Qur-aanka akhri bas, adiga istajribay. Hadday dhibaata kugu timaado ama hami ama xusni ama kada, halkaa fadhiiso, weysiiso, qiblada qaabil, dhowr juz ka tur. Halkaa waxaad kala kacaysaa naf ka duwan naftii horeed meeshaa fadhiisatay. Inshiraax Ilaahay baa dhex dhigay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Insaanka meesha ugu daran ee noloshiisa xukunta waa qalbiga weeye. Qalbigaagu marka meesha uu ku degayo waa kalaamullah. Waxaad odhan weydiin kartaa, shardi ma tahay inuu macnaha uu fahmo? Waljawaabu laa, laysa shartan. Way fiican tahay hadduu macnaha kalaamullahi u fahmayo, laakiin qur-aanku sidiisuu baraka u leeyahay. Adoon kelimad ka fahmaynin haddaad akhrido, dhowr juz aad akhrido, oo Ilaahay inshirax buu ku siinaya, qalbigaa kuu degaya, tuma'niinaad ku helaysaa.